Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada special difficulties, waxyaabo gaar oo adag oo casharkii ee call welcome lo odhan jiray. Eryadaynu eegeynaa waa any, not and no. Eryadaas sida loo isticmaalaynu eegeynaa. We can answer this question, su-aalahan waxaynu uga jawaabi karnaa, in two ways, laba hab ayaynu uga jawaabi karnaa su-aalahan soo socda inagoo eryadaa isticmaalayna. Both answers, labada jawaaboodba, mean the same thing, waa isku macnown. Mean waxay la macnayiin the same thing, shay uunbay isku mid ay la macnayihiin, waa yani waa isku mid. Question, su-aal. Su-aasha layna weydiiye waa tan haddaba: Is there any tea in the pot? Is there any tea in the pot? Wax shaahi miyay ku jiraan in the pot, kildhiga? Pot waa kildhiga markaa, kettle yacni. Haddaynu ka jawaabno su-aashaas, answers, yani laba jawaabood baynu bixinaynaa oo diidma ah. There is not any tea, wax shaahi kuma jiraan, in the pot, kildhiga. Markaa not baynu raacinay, is-tiina waynu soo wareejinay. There is not any tea, wax shaahi kuma jiraan. Ta labaad: There is no tea in the pot, wax shaahi kuma jiraan kildhiga. Oo iyada maxaynu samaynaynaa? Not-dii iyo any-dii labadiiba waxa isku bedelo keliyata no tea, wax shaahi kuma jiraan. Markaa tan positive aynu soo dhigaynaa, saynu xagga dambe negative ka raacinaynaa. No tea, no tea-daas waxay laba miisaan noqoteen not any. Questionka labaad: Is there any one, miyuu qof joogaa? Waa anyone, waa qof, at the door, albaabka. Any iyo one baa la israaciyo, waa qof. Is there anyone, qof ma joogaa, at the door, albaabka? Laba jawaabood baynu bixinaynaa oo diidme ah. There is not anyone at the door, albaabka cidi ma joogto. Waa baleeg, is-tii intaynu soo wareejin baynu not ku daray, anyone-na sideedii u taallaa. Ta kale laakiin, there is no one at the door, albaabka cidi ma joogto. Iyada markaa baleeg, not-dii waynu tuuray, no baynu ku bedelay, any-diina waynu tuuray, one baa soo hadhay. Markaa there is no one, cidi ma joogto, at the door, albaabka. Questionka xiga: Is there anybody, qof ma jooga, at the door, albaabka? Anybody, qof. Is there anybody, qof ma jooga, at the door, albaabka? Laba jawaabood diidma aynu bixino. There is not anybody at the door, cid ay ma joogta albaabka. Ta labaad waxaynu odhanaynaa there is nobody, cidi ma joogto, at the door, albaabka. Not-dii waynu tuuray, no baynu ku bedelay, any-diina waynu tuuro, body baa soo hadhay. Markaa there is nobody, cidi ma joogto, at the door, albaabka. Ta xigta: Is there anything, wax ma ku jiraan, in the box, kartoonka? Waxaynu odhanayna labada jawaaboodaynu bixinayno answerskeeda: There is not anything in the box, boxka waxba kuma jiraan. Caynkiin baynu not baynu raacinay, anythingna sideed baynu daynay. Imaka waynu bedelaynaa, eeg: There is nothing in the box, waxba kuma jiraan boxka. Not-dii waynu tuuro, no baynu ku bedelay, any-diina waynu tuuro, thing ba markaa soo hadhay. Nothing, waxba. Nothing odhan mayna, there is nothing in the box, boxka waxba kuma jiraan. Questionka xiga: Did you go anywhere, meel miyaa tagtay, yesterday, shalay? Anywhere, meelnaba. Marka waa simple past, did-ha soo wareeji, diidmana ka dhigo, not raaci. Answerku muxuu noqonayaa? I did not go anywhere yesterday, shalay meel lamaan tegin. Anywhere waa sideedii, laakiin did not go baa lagu yidhi, oo waxaynu soo wareejinay negativekii baynu did not nidhi. Ka kale haddaba balke kalaa ayaa khataraya, iska eg. I went nowhere yesterday, meel lamaan tegin shalay. Went-idana waxay ka timid si ficilka waqtigiisa loo ilaaliyo. Ficilku past buu ahaa, did not go waa past. Maadaamaynu did not-dii ka turo si waqtiga loo ilaaliyo, ficilkii go pastigiisiiba wuxuu ahaa went. Marka kaa hore waxaa diiday did not-da soo gashaa infinitive ficilka laga dhigo, asalkiisa loo daayay. Laakiin markay did not-dii tagtay, went baa layidhi, oo ficilka waqtigiisa si loo ilaaliyo. I went, waan tegay, nowhere, laakiin meel laba. Xagga dambaa negative laga dhiga, eeg. Marka maxaa la yidhi? Any-dii waa la turo, no baa lagu bedelay, where-tiina way taallaa, nowhere, meelnaba, yesterday, shalay. Exercise waa laylis. Markaa write negative answers to these questions in two different ways. Write, qor, negative answers, jawaabo diidma ah, to these questions, su-aalahan ay leeyihiin, in two different ways, laba hab oo kala duwan oo diidma ah u qor su-aalahan soo socda.
Kow, have you any money? Wax lacaga miyaad haysataa? Waa qaybta koowaad ee baa laydha qaybtan buuggaaga ee baa ku qoran. Have you any money? Wax lacaga ma haysataa? Aan ka jawaabno. Maya, wax lacaga ma haysta dheh. Answerku muxuu noqonayaa? I have not any money. Wax lacaga ma haysto. Eeg, have not any ayaan idhi, wax lacaga. Ta kale haddaba iska ilaali. I have no money. Wax lacaga ma haysto. Notdii iyo anydii no baa wada bedeshay. No money, wax lacaga. Su-aasha xigta waxaa la: did you go anywhere in the holidays? Fasxii meela ma qabatay? Waa simple past. Sideed odhan? Answerku muxuu noqonayaa? Laba answer baa lagaa doonaya. I didn't go anywhere in the holidays. Fasaxyadii meel lamaan tegin. I didn't go baa lagu yidhi, anywhere, meel laba. Ta kale waa inaad iska ilaalisaa. Simple past weeyaan. I went nowhere. Meel lamaan qaban. In the holidays, fasaxyadii. I went, wentidan waxaa ka timi did notdii maadaama la saaray ficilka waqtigiisa si loo ilaaliyo, waa went baa laga dhigay. Markaa waqtiga tenseska haddaanad ku wanaagsanayn, waad ka heli kartaa English Somali Online Channel tenseska. Did you buy anything this morning? Ma iibsatay saaka wax? Did you buy, miyaad iibsatay, anything, wax, this morning, saaka? Waa simple past. Ka jawaab. Waxba maan iibsan dheh. Answerka muxuu noqonayaa? I didn't buy, maan iibsanin, anything, waxba. Anything sideed baa loo daayo, laakiin did not buy baa layidhi. Ka kale iska ilaali. I bought nothing. Waxba maan iibsan, this morning, saaka. Eeg, I did not markii laga saaray ficilkii buy, de pastigii baa la ilaaliyay. Marka si waqtigiisa loo ilaaliyo, maxaa yidhi? I bought nothing. Si past waxa loo soo dhigay positive oo kalaa. I bought nothing, waxba maan iibsan, this morning, saaka. Positive waxaa la wariyey, diidmadii xagga dambe la mariyay. La soco. Was there anybody present when the accident happened? Was there, ma joogay, anybody, qof ma jiray baan idhaahdo. Was there anybody present, cid xaadir ma joogtay, when the accident, markii shilku, happened, uu dhacay? Waad aragtaa anybody, markaa wasaad soo wareejin doontaa. Answerka muxuu noqonayaa? There was not anybody present. Not baa layidhi. Markaa ka kale haddaba muxuu noqonayaa? Not iyo anyda no ku bedel. There was nobody present, ma jirin cid xaadiri, when the accident happened, markii shilku dhacay. Change, bedel, the form of these sentences, jumladahan belbedel qaabka u yaalaan. Hab labaad kale u qor oo diidmaa. He hasn't any hobbies. Ma laha wax hiwaayada. Hiwaayada ma laha, yacni wuxuu ka helaa ma jiraan. He doesn't go anywhere. Meel laba ma tago. He doesn't see anybody. Cidnaba ma arko. He is not interested in anything. Waxba ma xiiseeyo, except food, cunto mooyaane. Kuwan waa diidma, waad aragtaa. He hasn't any money, sorry, he hasn't any hobbies aan idhaahdo, iyo anywhere iyo anybody iyo anything. Kuwaasaa lagaa doonaya. Bal sidaad u dhigto balila eeg. Answerski maxay noqonayaan? He has no hobbies oo anydii waan bedelay martaa. He has no hobbies, wax hiwaayada ma laha. He goes nowhere, meel laba ma tago. Eg, goestan waxaan ka keenay markii hore wuxuu ahaa does not, waa everyday simple present tense weeye. Markaa haddii markaa aan does notdii markaan tuuray, ficilka si aan u ilaaliyo wayna formkiisi ilaa everydaygiisii oo he goes nowhere, meel laba ma tago. Positive soo dhig. He goes nowhere, meel laba ma tago. Simple present tense. Keligare xagga sare haddaa uu kugu adag yahay waaye. He sees nobody, maba arka. He sees nobody, cidna ma arko. He is interested in nothing, waxba ma xiiseeyo, except food, cunto mooyaane. Waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.